Aniga ilduuf yar waa iska dhici karaa, bani aadan ile waxbaa la maamulaa. Waxaa fiicnayd intaan ajindaha la ansixinin inaad sheeg soo gudbisaan, laakiin waxaa sharci ka dhigayaa haddii mar golaha ajindaha ansixiyey sharci bay noqotay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xildhibaano sharafta leh, aan isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh, waa ogahay xildhibaanada ka hadlaay oo dhan aragtooda inay dhiibtaan xaq ay u leeyihiin, waa waajibaadka ayaga leeyihiin baa horyaala. Qodobkan hadda la yidhi oo cabashada laga soo jeediyey oo runtii ani naftirka in horey loo qibiyo waa u haystay, laakiin arrintaas waxay ku fiicnayd. Aniga ilduuf yar waa iska dhici karaa, bani aadan ile waxbaa la maamulaa. Waxaa fiicnayd intaan ajindaha la ansixinin inaad sheeg soo gudbisaan, laakiin waxaa sharci ka dhigayaa haddii mar golaha ajindaha ansixiyey sharci bay noqotay. Laakiin kahor haddii la sheegi lahaa, macnaha arrintaas runtii in waxa laga qaatay xaq baad ahaan lahaydeen, laakiin ilduuf aniga dhinay hadduu ka yimid, haddii golihii maaragtay ansixiyeen ajintihii ansax baa saa ku noqday, saasaa sharci ku yahay in la maaragtay doodii la furo. Marka waa mahadsantihiin. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa si fiican ha loo soo akhriyo. Waxaan guddiga markii maaragtay hadda lagu wareejiyo, waxaad xaq u leedihiin hadhow waxyaalihii hadda idin dhaafay aad is leedihiin nidaam loo maraa jirta, hadhow haddana maaragtay dood idinku furmi karto aad tidhaahdaan dhowr xildhibaanaa soo qoraysa, waxaad leedihiin arrintaas intaan loo codaynin guddoonka inaad tidhaahdiin arrintaas wax maaragtay doodaasaan qabnaa baad dhihi kartiin, meesha haddan yaa idin bannaan. Marka wixii golaha mar ansixiyo oo guddoomiyaha kama laaban karo, saasay maaragtay sharci ku noqotay. Sidaa daraaddeed waan mahadsantihiin. Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh in maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad u tixgelisaan, maaragtay aad marka loo keenaysiin. Xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan oo dood u baahdo, nidaam aad u maraysiin aad jirteen waana taqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii si fiican ayagana hagu soo horbaradegeen soo jeedimaha nuxurka lena hala tixgeliyo. Marka maanta fadhigaanina saasaa inooga helaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.